War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka taagta daran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 18-kii Mey 1981-kii la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sanno kadib, Somaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuquraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo weliba dowladda hoose, si xor ah, xalaala oo weliba hal qof iyo hal cod ah. Sidaa darteed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa shacbiga Somaliland inay ka feejignaadaan hagaardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel uga soo wada jeesadaan cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada qaran ee Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Wardi Xasan Daahir, wararka TV-ga Bulsho, Hargeysa.